Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamo bannaanka loo soo saaray iyo magaalada Garowe oo laga cabsi qabo in ay markaasi ka dhex tafato dhinacyada xilligan kala taageersan Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Maxaad xilligan kala socotaa bayaanka ka soo baxay Axmed Karaash, ciidamada isku weedaariya guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay Axmed Karaash? Xogtii ugu dambeysay kulanka baarlamaanka, maxaa markaasi lagu kala tegay? Sidee ayuu xilligan Siciid Deni u doonayaa xaaladda Puntland? Ma arrintii Gaas xilligiisii jirtay iyo tani maxay ku kala duwan yihiin? Booskii Camey laga saaray iyo weliba guud ahaanba dhinacyada waxyaabaha ay xilligan diyaarinayaan qorshayaal culus. Haddaba waxaan si toos ah halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Puntland iyo xalka waxa ugu dambeeya ay ku biyo shuban doonto. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, ha naga ilaaweyn in aad rukumato guud ahaanba qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay ee RNTV. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markaasi goordhow soo hadlay, waxaana uu xilligan markaa xaqiijiyey in markaa guud ahaanba Siciid Deni uu caadaystay keligii talisnimo, sida qoraal uu markaasi soo saaray uu ku caddeeyey. Awoodda dowladda ayuu sheegay inuu markaasi isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ahi, taas oo natiijadeedu markasta ay kusoo dhammaato, ayuu yidhi, fashil. Haddaba waxa uu markaasi waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland uu caddeeyey in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taas oo taabanayso arrimaha masiriga ahi, uu qaadi doono cawaaqib xumada markaasi ka dhalata. Hase yeeshee Madaxweyne Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waxa uu markaasi sidoo kale bannaanka keenay qorshe uu Siciid Deni markaasi ku doonayo inuu mar kale soo laabto. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay bannaanka keeneen in Siciid Deni iyo weliba Axmed Karaash khilaafka soo kala dhexgalay ay sabab u tahay inuu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee Puntland, kuwaas oo uusan markaa kala tashan guddoonka baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Karaash ayaa la sheegay in tallaabadan uu si weyna uga carooday, isaga oo markaasi ku tilmaamay in Siciid Deni uu keligii talisnimo markaasi wado. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi la helayo waxa ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo gacanka hadal barakac hoogan uu markaasi ka bilowday gudaha magaalada Garowe. Dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi bannaanka keeneen qorshayaal ay markaasi gadaal ka riixayaan xubnaha mucaaradka ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan markaasi waxa uu doonayaa qorshihiisa inuu ka dhigto in aysan waqti loolan doorasho ahy markaa ugu diyaargaroobin xubnaha mucaaradka. Guud ahaan waxa uu markaasi doonayaa tan iyo 8-da Janaayo in lagu soo gebagabeeyo dhinacyada waxyaabaha ay xilligan markaasi bannaanka keenayaan iyo weliba guud ahaan qorshayaasha guud ee xilligan markaasi gadaal ka riixayaan dowladda shisheeye. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay ku biirtay loolanka xubnaha mucaaradka ee Puntland iyo weliba in ay markaasi si gaar ah u dhisato musharaxiin dhankeeda ahi. Lama yaqaano halka ay markaasi xaaladda Puntland ay ku dambeyn doonto, inkastoo si weyn looga digayo qorshahaas iyo weliba waxyaabaha markaa ka dhalan kara guud ahaan in xaaladda Puntland aysan markaa xilligan ka maarmayn in gacanka hadal uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe. Balse arrinkan ayaa si weyn markaa looga digayaa isimada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan dhankooda waxaa la sheegay in xaaladan ay markaasi faraha kala baxeen, taas oo markaa ay sababtay kadib markii ay ku badatay is-eedeynta dhinacyada isimada dhaqanka ee Puntland loo jeedinayo iyo weliba qaarkood in markaa lagu eedeynayo in ay xagaldaacinayaan sida markaasi Tabashada in loo maareeyo ay u baahan tahay. Guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waxaa markaasi xilligan laga soo warinayaa in dhinacyo kala duwan oo ciidamada madaxtooyada Puntland ee ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ay hareereeyeen, balse dhanka iyo weliba xilligan waxaa la soo warinayaa in markaasi dhinacyada ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo markaasi ku wajahan Siciid Deni inuu markaa gacanka hadalkaasi sameeyo keliya ay markaasi tahay daruuri iyo weliba waxa ay iyagu markaa ee xilligan ugu yeereen in qodobo waaweyn ay kula cuskan doonaan haddii tallaabadaasi uu qaado. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo weliba kulanka baarlamaanka iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi ka soo kordhay. Waxaan gudageli doonaa xildhibaanada mooshinka xilligan ka wada ee dhinaca iyo weliba madaxweyne Deni iyo sidoo kale maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay ku yeelanayeen xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mooshin ka dhan ahi madaxweyne Deni iyo weliba maxkamadda dastuuriga ee Puntland. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in ay diyaariyeen mooshin ka dhan ahi maxkamadda dastuuriga ah iyo weliba madaxweyne Deni, kadib markii shalay maxkamaddu ay laashay go-aankii ay xildhibaanadu markaasi kororsadeen muddada ee sanadka ahi. Wararka lagu kalsoonaan kara oo xilligan RNTV uu helayo waxa ay tilmaamayaan oo ay xaqiijinayaan in dhinacyada mooshinka loo gudbiyey fadhiga markaasi kadib markii buuq iyo weliba sawaxan uu markaa kusoo ilaaday fadhigii baarlamaanka ay markaasi ku lahaayeen magaalada caasimadda ee markaa Garowe. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland oo taageeray go-aanka ee markaasi kasoo baxay qaarkood waa ay taageereen maxkamadda dastuuriga ee Puntland oo ay ku laashay muddo kororsiga xildhibaanada, iyaga oo sheegay in aan qalqal siyaasadeed la gelin xilligan Puntland. Guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee Puntland ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi ahayd mid jahawareer weyn markaasi xilligan ku guda jirta, inkastoo dhinacyada xilligan mucaaradka Puntland iyagu guud ahaanba ay ka aamuseen ama ay dhag jalaqa u siinayn baaqyada iyo weliba sawaxanka siyaasadeed ee xilligan kasoo yeeraya dhinaca iyo weliba magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in xilligan uu doonayo in guddoonka baarlamaanka Puntland dhexdooda uu markaasi iska horkeeno. Khilaafaadyo hor leh ayaa xilligan laga cabsi qabaa in guddoonka baarlamaanka, xubnaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland ay markaasi iska hor yimaadaan. Taasina waxa ay xilligan markaasi sababi kartaa qorshaha Siciid Deni uu xilligan markaa ku doonayo guud ahaanba inuu wax ka bedel ka sameeyo arrinta doorashada ee Puntland. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan waxa uu markaasi ku jiraa ruclo orodkii ugu dambeeyey oo uu markaasi ku doonayo in mar kale talada dalka, waa talada deegaanka, uu kusoo laabto, gaar ahaan inuu markaasi si toosa ula dagaalamo shantiisa sane ee bilowga u noqonayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayuu xilligan u arkaa Siciid Deni cadowga koowaad ee xilligan uu leeyahay, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama yaqaan xaaladda Puntland halka ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo arrinta khilaafka Puntland ee xilligan markaasi soo kala dhexgalay madaxda, kuwa uu xilligan Siciid Deni diyaarinayo, qorshaha xilligan Puntland ay markaasi leedahay dhinaca doorashada iyo weliba guud ahaan aamusnaanta isimada, waxa ay markaasi xilligan bannaanka keenayaan in waxyaabo badan ay isu mumuuqdaan, taas oo aan la ogeyn halka ay markaasi biyo raaceedu noqon karto, iyadoona xilligan dhinacyada ee siyaasiyiinta ee Puntland qaarkood ay markaa garab taagan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Balse dad badan ayaa arrinkaasi waxa ay ku sifeeyeen in dheriga xilligan hoos yaalla Siciid Deni guud ahaanba markaasi loo kala dhuumanayo, balse marka uu meel cidlo soo istaagana aysan aqoon, ayuu xildhibaan ka mid ahi baarlamaanka ee Puntland uu ku sifeeyey fadhiga xilligan Siciid Deni iyo weliba qorshaha ee markaasi doorashada uu diyaarinayo. Hase yeeshee, arrinta ugu weyn waa arrinta xilligan qalalaasaha xilligan ka dhex jirta baarlamaanka Puntland, siyaasiyiinta xilligan hardanka ku jira.
Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo isla dhankiisa diyaarinaya qorshayaal culculus. Haddaba mid ka mid a caruurtiisa oo isla markaasi sharaxan iyo Faroole oo laga yaabo wakhtiga ugu dambeeya inuu markaasi isa soo sharaxo ayay leeyihiin dad badan oo iyaguna xogo badan ka bixinaya kulamada Cabdiraxmaan Faroole uu ka wado gudaha magaalada Garowe. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socday RNTV, wararka xilligan aad ka daawanayseen halkan waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.